Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay title-ka sidaa ku aragtaan, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye waa xanuunka qura ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Isaaq, Daarood, Hawiye waa disease wey ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Aan idiin daliisho, ilmaadeerayaalow, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma deelin siday disease-ka u yihiin baad ayaan idiin sheegaya anigu. Waa yahay, waxaas colaad imika Soomaaliya ka taagan yaa wada? Waa saddexdooda. Yaa diyaaradaha ku guray oo qarankii metelaya oo Kismaayo weerarka ku wada? Waa Hawiye iyo Daaro. Ceergaba iyo sor fadhiya waa Isaaq iyo Hawiye, Isaaq iyo Daaro. Maxay ahayd? Dawacaley iyo sor fadhiya. Cid kale oo Soomaaliya Mudug iyo sor fadhiya ee dumarka sida xun loo gelaya aad aragtaan. Ila kuwani waabay korkaxaadinayaane. Xaggan Etoobiya iyo xaggan Mudug dadba ma jiraan. Sida laysu dilayo ee laysu bakti wareemayo waa idinka arkay. Waa yahay, taasi waa daliila ay haystaan, waa disease-ka ku jira Soomaali. Saaka waan daliilinayaa, waana ku wada jirtaan idinkoo wada xanuunsanayo, xanuunkaas idinku wada jiro. Taasi waa mid. Dalkeennii Soomaaliyeed yaa baabiiyey? Waa Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Jamhadaha yay ahaayeen? Cid kale may ahaayeen? Ma soo sheegaysaa? Kanaa kan ka horreeyey waxaan joojiya. Ma soo sheegaysaan? Waxa laalay wixii jamhad dhacay Daarood iyo Hawiye Isaaq bay ahaayeen ee qarankii ummaddu wada lahayd isugu tegey. Xaggayna dhigeen? Waa yahay, haddaba mid waliba xanuunkiisaan idiin sheegaya, dawadiisiina sidii loo heli lahaa idinkaa raadin doono, insha Allah bismillaahi kariim. Daaro kursi bay kaga dhegantay. Ummad aan doonayn ayuu doonaya inuu xukumo oo kursi ayuu la soo fadhiyaayo. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo meeshii laysugu yimaadaba anaa ku xukumaya. Ta Daarood lagu haystaa ee ummaddu ugaga qaxday way kantay unbuu ku soo xidhanaya. War waxaan hagaad ka keentay, waxaanaad qoorta ku soo martay, hagaad kala timi? Waa mucjiso. Ma odhanayo wa bal horta qofku inuu doortay iyo in kale maaha. Waa dhiica yar bisuu kaa soo yeelaya, maka soonaya waxay naga go'aanaa maamulkeena caynkan iyo caynkan. Waaye, halkaa i dhig. Waxaa kuu soo hadhay nimanka Hawiye. Dal iyo dowlad wuxuu yahayba garan maayo. Xad haddaba wixii ummadda wada lahayd ayaa loo dhiibayaa, gurigiisu la qabanaya. Samaba laha waxaan ummad baa wada leh, waxaan waa wax laguu dhiibay, xaafadiisu la tegaya. Waa nimankaa guryaha ummadda ku jira ee laga saari kari laayay ee wixii ummaddu lahayd qobaya. Maxaa kuu soo hadhay? Reerkan aan ka soo jeedo ayaa xanuunka ugu xun haystaa horta. Iyaga toodu waxa ku dhacay cuqdatu nafsi, nacayb. Siday ummadda Soomaaliyeed u nacay, waa layna necab yahay, lixdankii baa layna xaday, waa layna xasuuqay, waa sidan, waa layna Isaaq baa loo jeedaa caynkan. Waxay socdaanba iyagiiba isku sheegay cadowga gudaha, cadowga debe. Markii ay wax ay cid yidhaahdaan waayeen, yaa iyaga isku bilaabeen. Aakhir maxaa yidhaha? Abugadhay doonteen, waa kuwan amse diyaarado u yeedheen. Xanuunka haya ee nacaybka iyo cuqdadda iyo ummad kala qaybinta iyo markay wax kala waayeen igus kala qaybiyaan. Horta saddexda reeree ina baabi'iyey waa kuwa. Reer waliba dawadaadii halkaad ka raadsan lahayd aday kuu taalla. Waa yahay, marka waxaan leeyahay kuwa cuqdada qaba ee nacaybka Soomaaliyeed ku jiro, waxaad ogeydeen berigii Canfarta iyo Ciisuhu halkaa isku dilayeen. Canfarta iyo Ciisuhu markay isdilayeen ayaan waxaanu sheeganay, waa niga Abugadhe nidhi, niman Sacad Muuse oo ku socda Etoobiya, Etoobiya ku socda ayaa Canfarta jidka hesha, Soomaali ahaan baa loo dilay. Abugadhe maxay u noqon waaye? Waa yahay, imika bal hadda mid baan idiin sheegaya. Imika Ceergaabo waa laysku fadhiyaa, any minute ayay dhici kartaa. Maxaa laysku haystaa? Anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya. Bal hadda ilmaade reyeelo eega egeg.
Kaa dhimayo kugu dhiman weli may gaadhin. Waa lays hor fadhiyaa. Culimadii way joogtaa oo cuqaashii way joogtaa oo waxgaradkii wuu joogaa. Ka hadli maayaan oo odhan maayaan, war meeshan waynu wada deganay, ummadii ka qaxdaye, ciidan bay isugu horay, kuwii kalena waa kuwan kulaalaye, kaale degaankeenna aan ku heshiinay. Ma jirto, waayo waa laba isu uraya weeye. Waayahay, Liyu Bilays baa ka soo duulay oo wuxuu ku leeyahay magaaladan layaa Dawacayar, maxay ahayd, Dawacali anaa qaadanayaba. Wixii Lascaanood baleega inay laba daciif yihiin baan idiin sheegayaa, oo nimankan Daarood iyo Isaaq ugu xun yihiin. Nimankii, maxaan ku idhahdaa, wixii Lascaanood laga lahaa ayaa imika ogaaday. Odayaal waaweyn waaweyn oo waxgarada oo ogaadeene ayaa intay soo fadhiisteen baa waxay ku leeyihiin argagixisaa dhulka ku nool. Hadda waa ninkii lahaa, maxaa Laascaanooda lahaa, argagixisu ayaa ku dhuumanaysa oo Cabdimad. Hadda waa ninkii u dhashay. Inta ay sidaa tahay ee ninna ninba ninka kale ku maqan yahay ayaa idinkana laydinku maqan yahay. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo idiin sheegaya, horta Soomaali saddexdaasaa baabi'iyey, waa Hawiye, Daarood iyo Isaaq, oo mid waliba wax sito, nimin waliba waxuu sitaa. Ninka Daaro tay yar baa halkaa ka lusha, aad moodso mareeg sida waxyaalaha lagu soo xidhayo, uu doonaya inuu yidhahdo xafiiskii la galaba anaa kugu xukumaya. Kan Isaaqna baabi'inta Soomaalida siduu u kala qaybinayey ayaa wuxuu dhex galay Isaaq gudihiisii oo kala gura, oo qoladii ugu maskaxda weyneyd ee Garxajis cadowga gudaha, cajaayib, cadowga gudaha. Markay ribatana Garxajis Isaaq baanu nahay, waa caynkan, Isaaq baa la neceb yahay. Cidi kuma nebcaay, adaga isneceb. Waayahay, maxaa markaa yaalla? Ile waynu aragnaayo, waa saddexdaase. Soomaalidii kalena jaanis u diidee. Nin walowba degaankaaga inaad joogto miyaan ahayn oo duulimaadkan aa waddaan joojisaan? Waxay Mudug ka socda soomaad arag, waa Hawiye iyo Daaro, waa Laylkasa iyo reer Hawiye ka mid a, jilib Hawiye ka mid a. Dumarka sida loo gelay wadigaa kay Deni wax allaale wixii uu tigni ka hayay buu soo bandhiga. Markaasaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, inama Soomaaliyeedoo buurahan ku jira siduu Imaaraadka macdanta buuraha uga guro ayuu yidhi Soomaali baan ku duulaya. Haye, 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 bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka xiniyo kale male, waa Soomaali baabi'in. Ya Soomaali baabi'in, ma garanaysaa? Markaad idinkoo xanuunsanaya markaad tidhaahdo eeg, wuxuu ku leeyahay wixii Lascaanood Isaaq ku lahaa ummadda masaakiinta ah ee dhulkeedii lagu waa naga baxa ayaa maanta Ogaadeen ku isticmaalayaa Arab ninkii deganaa. Wax la yeelayo la aqbalayana maaha. Waayahay, maxaa markaa meesha yaalla? In qolo waliba degaankeeda ku ekaata miyaan ahayn markaa? Ila waa saddexdeeniiye, way is ognahay inuu kan Hawiye degaankiisa ku ekaado oo kan Daaro degaankiisa ku ekaado oo kan Isaaq degaankiisa ku ekaado. Amxaarkii baa loo kala dhuumanaya, hubka soo kala siinaya imika. Ah, federaalka noogu yeedha, iyagii baa kala cararaya. Masuu kana u soo dhiibaya, kana u soo dhiibaya rogmaday. Hadhowna in yaroo la raaxi kara in laga reebo. Waa idinkii arkayay dee tareelayaasha hubka ah ee Etoobiya lasoo dhiibay, nimanka Mareexan gacanta ku dhigi jireen. Waxaasuu Itoobiyaanku soo siiya waxa weeyaan shax dheer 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 dheer. Imika taani Dabagale waxaa soo dhamiba waa sirdoonka Etoobiya, iyaga u shaqeeyaan. Soo ma ogidin? Sooma haysaan? Ninkan nisaba haysta aad sheegaysaa ee Sambaloosh waa sarkaal sare oo Itoobiyaanka u shaqeeyo ka tirsan. Ma la socotaa? Markaa reer waliba inuu deegaankiisa joogo miyaan ahayn oo edabtarada iyo aflagaadada iyo afqarmuunka la iskala tago? Ila nina ka guuri maayo meeshiisi, waa ogtiini. Haddii cidi guurayso, 8 bilood baa Laascaan la garaacayay, guuri weydo. Ha ka yaabin in Dawacale ay guurto. Kus miyadan ila wixii dhaca waxbaa lagu qabsadaaye. In Dawacaley la idinka tago habarteed bay ka tahay. Nin walba degaankaaga joog, Daarood iyo Saaq iyo Hawiyow.
Xaafadi xaafad waxay ku wareegtaa waa casar. Iminka waa laysoo fadhiyaa meesha lagu yidhaahdo Ceergaabo, saas yaa laysoo hor fadhiyaa. Any minute yay dhici kartaa. Dadna maantana ma joogto, magaaladiina waa halalow. Haye, markaa inta laysu yimaado qof waliba degaankiisa inuu joogo miyaan ahayn? Dee balaayaa wadatee miyuu joogaya? Waa la wataaye, waa wax la watee, ma joogayaabay kula tahay? Waa maya wey. Ummaddii kale ee Soomaaliyeedna waa ku rafaad, saasunbay u eegaysaa, waa yaabanta. Wax uma ogola inay yidhahdaan wareedhe baaba'naye oo waxaan saddexdeennana ilaa iyo duraaye haddana Ilaahay baabii. Marka wax loo baahdo iyagaa haddana hadday tahay maxaan ku idhahdaa, wixii looga baahan yahay iyagaa soo dhicinaya. Ma soo dhiciye, waa kuwa isku qabsanaya haddana sidaa la isugu qabsanaya. Waa anaa ku xukumaya iyo cuqdad baan qabaa iyo waxa weeyaan waa xadaya, waxaasaa laysku haystaa. Odhan maayaan war ummaddii kale waxnala lahayd mee, ma jirto, ma jirto. Ummaddii kale waxnala lahayd ma jirto. Marka xalku waxa weeye, xalka annagu aanu haynaa Soomaalida xortaa. Xornimadu ma aha calan baan sitaa iyo taasna xor. Soomaalida xortaan kule waxa weeye Soomaalida halkan ka xortaa ee aan amaahda sidan, reere ku qafilayn, waxna aanay ku qafilayn, ee rayigooda cabira waa Soomaalida xortaa. Markaanu isweydiinay Soomaalida xortaa, waxaan ku yidhi salaadani xaggay ka xidhmilada? Salaaddii baanu xalkay ka xidhmiladay soo helnay. Waa taa. Bal wax kastaba eega, ama nin Hawiyaabaa wada, ama nin Daaroodabaa wada, ama nin Isaaqabaa wada, cid kale oo dhibaato wada wallaahi ma jirto oo Soomaali ku wada. Amxaarka ka u gelaya waa Daarood ama Hawiye ama Isaaq. Wax saa wax wadaa waa isaga, ka go'aya waa isaga, ka beenta sheegaya waa iyaga, ka maamulkan waxaan beenta u sheeganaya waa isaga, waa iyaga un, waa saddexdaa un. Kuwii jamhadee ee qarankeenii dumiyey ee Siyaad eryaday waa iyaga. Bal ninkan teknikada, ninkan dibigii Boorame, dibigii Boorame lahayna, dibigii baalkii, dibigii dee baalkii waa kan la yidhahda Deni ya dibigii Garoowe, intuu teknika soo dhigay iyo bahal huba calcawaalo wuu ku leeyahy, yuu la dagaalamaya. Wayna marira Soomaaliyeed oo gurigeeda ka tegayo, Garoowe iyo Boosaaso iyo Burco iyo Ceergaaba iyo ka tegey oo federaale ayuu leey waa laynaya, yuu siinaya markaa buuraha iyo marka dhulkaa uu gelayo ninkii dulca lahaa ee gogoladii sitay ya aasayna haystaa. Haddaba soo qabsadoo laba laba mirir ha ku fogaanina.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa inaad iska baktiso, haddii kale codkaa ku soo laba noqonaya.
Salaam.
Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiin dadweynaha idaacadda iyo daadihiyaha barnaamijka Suldaan Dubad. Hore hal qodob baan odhanayaa, 2 minid baan haystaa. Halkaa qodob waxaan odhanayaa, aan wax ka odhanayaa meesha la yidhaahdo Soomaali kale. Anigu waxba odhan maayo. Koonfur Cali Ilaahay ha u naxariistee, dunida maxaa nin ka tegey Cali Qalay galay, Ilaahay naxariistina ha ka waraabshee, ayaa hore inoogu sheegay. Ala muxuu wax sheegay? Waa adigii lahaa haddee qaynin baa loo keenay markaasi waa bal raggiinana waxa ayna haysteen.
Malas malas.
War bal waxa inoo keenteen eeg.
Malas malas.
Ya,
Alla ninku adkaaye, alla ninku adkaaye.
Dowde. Markaa dubadow siyaasi meel walba nin jeebkaa wax ku sita oo Aanu dan kala lahayn iyo saddexdaa reer aad sheegtay ayaa haysta.
Bal adeerow, adeerow, saddexdaa eray, saddexdaa reer sidaan u qeexnay nala eg.
Been been Ilaahay baa sheegin. Weliba labaa ugu daran, labada ugu daran ee kursiga isu dhiidhiiba Soomaaliyeed. Waxaan kale dee waa Somalilandta la sheegay laalaatan iyo waxan dee wax la aqoonsan yahay maaha. Meesha Soomaaliya ay ka dhimatay ee ay ka baaba'day waa caasimadii iyo dee meeshii la aqoonsanaa. Laba reer baana isku haysta oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku haysta, waa Daarood iyo Hawiy. Midba miduu lugta jiidaya. Markaa saddexdaa reer bay ka degi laada. Soomaalida kale, Digil iyo Midhifle, ummadda Soomaaliyeed cid walba gabooyele, cid walbale waa xitaa dirta kale kuma jirto. Waxa weeyaan waa saddexdaa reer aad sheegtay ka degi laada. Waxaan anigu mid baan wax ka odhanayaa, waxaan odhanayaa labadii minid way ka soo dhammaanayaane meeshii Dacwale Dacawaale waxaan leeyahay nimankii waxa dee war Soomaali isbose gara waxa ka dhacay iyo ka socda iyo nafwaaga iyo dee waxa xarad beelay iyo xasuuqa. Markaa waxaan leeyahay war fays Cagjarow, magaciisii waa kari la ahee, Mustafe Cagjarow, war madaxweyne Soomaaliyeed baad ahaydoo Amxaar waxba kuu tari maayo. Dadkan waa isdhasheen, inana yaabjig bay isu tihiin, weliba waa lagu dhalay. War dadkan Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Dadkanaad shaarka xabashida u soo gelinaysee aad marba khiyaanaynaysa aad leedahay waan bixinayaa, haddana xagganaad kaga soo wareegayse, carruuraha iyo maatada aad dooxaysa aad laynayso, war maxakamad baa ku qabanaysa, baxsan maysid. Maxakamad Ilaah iyo mid aadmi way ku qabanaysa. Ninka dulmigaa galaana ma raagraago, Ilaahayna wuu ku weydiinayaa. Ummaddaa lagu odhan maayo kalaa ku-xigiyo kalaa ku-xigee iyo xabashibaad gaal balaglebaad ayaad ka baqaysaaye. Waar isjecasi haddaadan waxba qaban karayn. Haddii kale waxaad arki doontaan oo aad Soomaaliya bal midhkaaga maanta halkaa Dacawaale waxa ka socda oo Mustafe Cagjar uu ka samaynayo waa waxay naga weyn, wallaahi waa waxay naga weyn. Dadka degaankiisii ku soo duulay ee maatadiisii uu dhekada iskaga taagtaagayaan ee sidii ay sida xadrada ay ku xadraynayaan ee khamriguna halkan ugu jiro xaggana ay ka xadraynayaan. Waar waxba nin walba dhulkiisa waa leeyahy. Isaaq safereeriya wuu leeyahy, Ogaadeenna wuxuu leeyahay dee meelaha uu dego. Waar nina nin kama badna, nina nin kama adka. Maanta Isaaq haddii iya la sheego, Isaaq safereeriya wallaahi kaga badan haddii cod iyo xukun qaada Mustafa. Idinkiyo Ciisu baa isku shubta, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa isku shubata. Baylaha baa idiin qoray. Miyaa naga badantihin? Ma Dir baa ka badantihin? Ma Isaaq baa ka badantihin? Miyaa naga dhul badantihin? Ilaa iyo Jigjigiyaba, ilaa Gorgor iyo baan wadhanay, ilaa iyo Baalda, ilaa Balidhiig baan wadhanay, ilaa Dir, ilaa iyo maxay tahay Herar baan wadhanay. Madaxweyne waa Ogaadeen, madaxweyne ku-xigeenku waa Ciise. 28-ka wasiir, 25-ka waxa weeyaan Ciisiya Ogaadeen. Inta kalena siida ah ee aan waxba ahayne sharabaadada iyo kubadiyo waxaana waa heeraa kalaa loo qaysaa Soomaaliyeed. War shiikha Soomaali, shiikhaal Mareexa meel walba ku duushay. War waxaad waddo waad ku jabaysaa, ka joog, ku soco, ka joog odhan mayno, ku soco.
Waxaad ka heshaan waxba ha naga siin. Labadii minid way iga dhammaadeen. Waxaan leeyahay daca waaye, wallaahi waad ku jabaysa oo bilaahi waad ku jabaysa, waa dhigaa dhaarteen. Ku soco adoo jeebaysan baa ayaan ku arki doonaa. Ilaahay ku soo qab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fikradayda xariir ahaan.
Waa sax adeer, sax adeer, aad baad u mahadsanta.
Waa aniga shaksiyadayda.
Sax.
Aragtideedaan hadlay.
Sax adeer.
Nafya shaydaan bay ka ahtay waxaan xumeeyeen.
Sax.
Marka waa uga baxay labadii minid waa dhamaystay.
Waay adeer, waa hagaag. Marka waxaynu ku soconaynaa doodaha sinaanta, doodaha sinaanta iyo Soomaalida xorta ah. Waayahay, maxaa degaan reer weliba degaankiisa uu u fadhiyi laayay ee idin wata? Bal ii sheega, waxaana cadowga ugu kala dhuumanaysaan maxaa la yidhaahdaa? Soo dugaagnimo iyo saqajaannimo maaha? Dugaagnimo iyo saqajaannimo soo maaha? Soo maaha? Waxaan amxaarku guryaheenna u jooga soo saqajaannimo maaha? Kii lahaa kula lahaana aad ka ilaalinayso oo amxaarkii hub idiin soo kala dhiibaya inta u kala dhuumataa. Waayahay, taasi waa taa. Markaa saddexdaa kansar, waayo kansarka, xanuunkan kansarka la yaa wuu fara badan yahay. Mid dhiigguu raaca, mid lafuhuu raaca, mid jirkuu raaca, mid maskaxduu ku dhaca, mid cidhbuhuu ku dhaca, mid dheguhuu ku dhaca, mid maskaxduu ku dhaca, mid xagga dambuu ku dhaca. Waa saddexdaasun baynu haynaa. Waa saddex kansar, waa Hawiye, Daarood iyo Isaaq. Waa kansars ku dhacay ummadda Soomaaliyeed oo la yidhahdo xanuun. Markaa sidii loo daweyn lahaa yaa laydinka baahan yahay. Waxaa loo daweynayaa xaafad weliba inay gurigeeda joogto, meeshii la wada leeyahay in la wada lahaado ee la wada degan yahay. Laakiinse waxaan lagu wadaa, waxaan la wadaa ee Soomaali lagu wadaa saddexdaa reer wax loo adkaysta maaha. Waayahay, taasi waa taa. Aanu galo, aanu galo leen, aanu galo nimankan Isaaq. Waxaan arkayay Buuni, miyaad ka ambanaysaa, oo durba bilaabay sheekadiisii. Ninkii wixii ogeydeen ku hadli jiray ayaa wuxuu ku leeyay mucaarad baanu nahayoo mucaarad baan bilaabaya. Wuxuu ku hadlaya bal horta aan idiin saaro. Markaan idiin saaro waynu dhegaysanaynaa. Waxaa markaynu dhegaysanno sidii loo geli lahaa haddeega Itoobiyuu dagaal ku oogaya dadkaa masaakiinta isku laynaya meesha yuu dagaal sii wadaa. Marka wuxuu u baahan yahay siday caadadu ahayd sirdoonka aan seexan.
Xidhanayso miyaad u tegaysa? Ma meyd baad booqanaysa? Ma dhaawac baad booqanaysa? Dowladeed kala hadlaysa? Dhimashaad ka hadlaysaa, dhaawac baad ka hadlaysaa, inay dhimasho dambe dhicin baad ka hadlaysaa, in dhaawac dambe dhicin baad ka hadlaysaa. Xaggeed u labisanaysaa? Iyagaaba ka dareen cajiibsanaa dadkaa qaabilay oo aad ka dareemaysay in dhibaata taallo, oo dee dowladda Itoobiya laftirkeeda shacbigeediba dhibaata soo gaadhay. Marka adigii dadkaagii halkanba u dhashay.
Balqoodhaa iyo xerada eeg, eege wadegeen. Marka dadkaagii midab socdo ee aad tidhaahdo adeega amxaar baad siinaysaa Soomaali, hadda waa dadkaagii waxaan islaynaya, waa Soomaali, waa dadkaagii, waa gurigaagii waxa ololaya. Masuu ka geynaya arrintii Mililig u geynaya Mililig.
Halkaa laakiin Ilaahay ku dhaqay inaad suud u xidhato si aad diyaaradda socoto, waxay tilmaamaysaa xukuumaddeena maanta joogta iyo miisaankeeda iyo khibrad yaraanta.
Bal
Waxaynu ku jirnaa shalay iyo maantaba xaalad culus oo u baahan in lagu waajaho dareen iyo qarannimo.
haye Qarannimo, haye.
Iyo cid kastaaba waajibka ay leedahay inay qaadato. Marka u horeysa, dadka dhibaatadu soo gaadhay baaxadda leh ee shalay toole waxa weye deegaanka Dacaawaley dhibaatadaa ka dhacday ee keentay dhimasho baaxad leh ilaa hadda sugnaanshaheedu iyo tiradeeduba ay sii kordhayso, dhaawac baaxad leh oo mar kastaba ay dhimasho ay isku bedelayso, waa dareen runtii aan indhaha laga qarsan karin. Waase masiibo dhacday.
Oo u baahan la xisaabtankeeda, inta noolla loo taliyo.
Yuu la xisaabtamaya? War hadda eegadeero, maxaa la yidhi? Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, soo maha? Waayahay, muxuu u baahan yahay markaa ninkaas idinka baahan yahay? Qoladan meesha haysataan uu sheegaya iminka. Ninkaa waa qabanaysaan. Batuun inaa xasuustaan iyo in kale mooye, markii la mudaharaadayey waxyaaluhu sameeyey, eeg, nin waliba wuxuu geystay waa in loo geystaa. Wixii uu samaynayey iyadoo la mudaharaadayo, ninkan la yaa buun ii sheeg Barkhad Batuun ay dhaawaceen ayuu yidhi, isagoo oo dad qaranka waxyeelay oo cararayaa jiinkada jeexda. Waa ninkii lahaa. Ninkaa waa la qabanayaa, biyogelin culus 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 baa lagu samaynaya, dibna u hadli maayo. Ogaada, waa qaadaysaan ninkaa marka qabataan, biyo culus, biyogelin culus, si aanu dib ugu hadlin. Wixii ay samayn jireen ay ku samayn jireen unbaa ku samaynaysaa. Waa simba, wixii ay samayn jireen unbaa ku samaynaysaan. Buuni waa qabanaysaan, qolalkii idla tegi jireen unbaa idinkuna la tegaysaan, waajibaadkiinaa ka gudanaysaan, iyadaan meeshii aanay wareejin oo aanay meeshii la wareegin oo aan wax allaale wuxuu qabtay jirin oo kaa bilaabay afarbunkii. Waa koran, koran baa ka dhex hadlaya, koran dhaqle iyo mujrimka ahin yaa ka dhex hadlaya. Markaasay iyagu soo baxaan, biyogelin culus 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 baa lagu samaynaya si aanu u raaqraaqinba. Kii lagaa helay ma lagugu horay dheh. Waa yahay, kii lagaa helay ma lagugu horay. Taasi waa taa. Waxaan idiin saarayaa nin janaraal ah oo ogaadeena oo la yidhaahdo Dolaal. Bal wuxuu uu Etoobiya ka aaminsan yahay waxayna haystaan idiin sheegaya Soomaaliya.
Ula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin.
Waatanaha wixii laga baqayay. Sidii Israa'iil ay Falastiin u qabsatay ayay Etoobiya u qabsatay dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dowlad deegaanka. Bal waxaa halkan ka dhacaya ila eg. Waxaan kula wadaagi doonaa codad laga soo duubay dad mas-uuliyiin ah. Marka hore waxa jira aan kuu dulmaro. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay maamulada hoostaga Etoobiya, Oromada, Canfarta, Axmaarada, Tigreega, maaragtay, waxaasoo dhan iyo dhulkan ay xoogga ku haysato ee Soomaali Galbeed, in looga baahan yahay inay Addis Ababa isugu imaadaan shir weyn oo qaran oo halkaa ka dhici doona. Hadda u fiirso, halkaa markay joogto ayay waxay yidhaahdeen qolo kastaba ha tagto deegaankeedii, kadibna ha soo xusho dadkii shirka uga qaybgeli lahaa. Haye baa layidhi. Halkaa marka ay joogto, Oromadii waa ay baxday, 100% dad Oromo ah ayay soo xusheen. Axmaaradii sidoo kale, Canfartii sidoo kale. Qabiil kasta waxa uu keensaday iyo deegaan kasta waxa uu keensaday dad 100% deegaankiisa un ah. Laakiin markii Jigjiga la yimid, dowlad deegaanka markii la yimid, odayaashii markii ay hoolkii ay ku shiri lahaayeen ay u soo fadhiisteen, waxa ay arkeen niman Axmaaro iyo Oromo isugu jira oo hoolkii u dhex fadhiya. Waxaa ku jira qaysarada qolada kiniisadaha oo diimaha ayaaba u fadhiyaba, wadaadadii kiniisadaha u fadhiya, dad shacabha u fadhiya, saraakiila u fadhisa, wax kasta u fadhisa. Markii sidaa loo eegay baa la yidhi, haye, maxaad rabtaan oo meesha ka haysaan? Waxaa la yidhi, annagu deegaankan waxaan ka nahay deegaanka Soomaalida 40%. 40% maadaama aan ka nahay, xuquuq ayaan leenahay. Hadda u fiirso, xuquuq baan leenahay. Waxaan rabnaa marka shirka ka dhici doona Addis Ababa inaan isla tagno oo inaguna waxa aan tabanayno iyo xuquuqdeena aan sheegno. Odayaashii talaa ku caddaatay, dadkii deegaankana tala ayaa ku caddaatay. Oo maxaa la samaynayaa? Shirkii waa lagu kala tegey, waa lagu kala yaacay. Bal marka hore codka ila dhegeyso.
Waxay nagula doodayaanba deegaanka inay 40% ka yihiin, 40% baabay doonayaan Amxaarada iyo inay sheegtaanoo iyagaabanu ka ogaanay inayna yidhaahdaan deegaanka 40% baanu ka nahay, diimaha 40% baan ka nahay. Khaladkay sameeyeen haddii waxa aanu maanta ogaanay kadib ay marka hore noo sheegi lahaayeenna aanu ogaan lahaynna, ay khaladaadkan nagumaba dhaceenba, waayo waxaanu ogaan lahayn tirada guud ee qolo walba laga rabo deegaanka oo dhan iyo qaabka looga rabo iyo sida loo soo xulayo.
Ninkan odaga ahi waa nin aqoon-yahana oo la yidhaahdo Doctor Dolaal. Asaga ayaa ka warbixinaya, codkiisa ayaa lasoo duubay. Waxa uu leeyahay arrintani ama kaag bay nagu noqotay, yani sida uu hadlayo, hadalkiisa oo dhammaystiray ilaa dhowr 20 daqiiqo ayuu hadlayaa. Waa uu la yaaban yahay ninkan odaga ah, waxa meesha ka dhacaya ayuu la yaaban yahay.
Sidaasoo ay tahay, maalmo ka hor iyo 2 isbuuc ka hor inay ahayd baa u malaynaya, Etoobiya waxa ay soo saartay in la tirakoobo dadka Etoobiya oo dhan. Hadda u fiirso, in la tirakoobo deegaan kasta waa la tegayey, waa la tirakoobayay. Dhulkan xoogga ay ku haysatay Soomaalida ayay imaadeen. Markii ay imaadeen, deegaan kasta soo dadka u dhashay ma tirakoobayaan oo mas-uul kama aha tirakoobka. Kuwan waxay mas-uul uga dhigeen Amxaaro iyo Tigree iyo balaayo kaloo ay wateen bay mas-uul uga dhigeen. Waxa looga gol leeyahana waa halkan. Odayaashani marka ay diidaan oo ay yidhaahdaan annagu ma aqbalayno in Etoobiyaan kale oo meelo kale ka yimid ay xuquuq nala yeeshaan, 40% weliba ay yeeshaan, marka ay diidaan ayaa tirakoobka lasoo saarayaa. Dadkii tirakoobka gacanta ku hayay waa dad aan Soomaali ahayn. Liis baa lasoo bandhigaya, waa kan ahaa 40% qowmiyadaha kala degan, adigana 60% baa leedahay. Hadda waxay maraysaa 40% dadkii Soomaaliyeed in laga qaatay deegaankoodii, 60 u soo haray. 60na tobanaanka sano soo socda, tobanaan sano maxaa u leedahay, dhowrka sano ee soo socda 60kaas 30 ee lala tegi doonaa. Haye, kadibna waxay soo istaagayaan meel cidla ah. Hadda waqti xaadirkan la joogo, dadkan Soomaaliyeed ee halkaa degan waxa ay haystaan fursad weyn oo cajiib ay haystaan oo ay isaga caabin karaan wax kasta, waayo Etoobiya waa ay daciiftay, awoodday lahayd ma lahan. Haddii maanta xuquuqdooda ay yidhaahdaan wax aan ogolnahay oo nalala soo gelayaa ma jirto, oo ay qora caaradiis la istaagaan, walaahina waxba laga qaadi karin. Waxaana la joogaa xilligii la boorin lahaa dadkii xaqudirirka ahaa, ururadii iska caabinta iyo dadkii xaqooda soo goosan lahaa. Waxa weeye xilligii la boorin lahaa ayaa la joogaa. Waxay noqoto waan arki doonaa, waayo 40% haddii loo ogolaado, hadhowtii shirweynahaas waxay oga caban doonaan deegaankan xuquuq kuma haysano. Kow, waxaan u baahannahay xildhibaano, waxaan u baahannahay guddoomiyaal degmo, waxaan u baahannahay madaxweyne ku-xigeen. Ayay sidaas bay dhihi doonaan, ilaa waa 40%. Waxay noqotaan arki doonaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee halkaa deganna. Waxa weeye guusha mar walba Ilaahay ha siiyo. Aad baad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waayahay.
Dadka ku dhaqa.
Waayahay, fahani. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka waxaa lagula dhaqmayo adigana aad xabad isla hortaagan tahay, ka war. Wixii aan ka hadlayay miyaan ahayn imika? Wixii imika aynu ka hadlaynay soo maaha inaynu inagu isu xiniyo weynnahay, inaynu inagu isu atoorayno, Amxaarna uu hool inoo sii fadhiistay. Bal dhibaatada Soomaaliya ay ku haysataa eeg. Amxaar baa u kala dhuumanaysaan uskaga. Intay sidaa tahayna habarteed bay ka tahay. Sidaasunbaa uu hubka idin soo kala siinayaa, idinka isku dilaya, idinka ayaa isku dilaya. Waxa uu idin soo siiyey waa hagaag. Marka Buuni waxaan leeyahay, Buuni, haddii aan shaqo culus culus oo madaraq iyo majarafada laga qaban, dee ogaada sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo markiiba Koran Dhaqle iyo mujrimkiibaa soo diray. Koran Dhaqle iyo mujrim yaa soo diray oo yidhi maxay? Ku bilow, ku bilow, ku bilow baa la yidhi, ku bilow.